Bilaabaynaa suuratu Saad bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani didikr, qur-aankii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi sharafta lahaa ee waa la idinsoo saari doonaa, ama qur-aanku xaq weeye. Bal iladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii cizatin wa shiqaaq, kibri iyo khilaaf bay ku dhex jiraan. Kam ahlaknaa min qablihim, inteebaanu halaagnay iyaga ka hor, min qarnin ummado, fanaadow way baaqeenoo way dhawaaqeen ummadahaas, walaata xiina manaasi, iyadoo wakhtiguna aanu ahayn wakhtigii la fakan lahaa. Wacajibuu, gaaladu way yaabeen, an jaa'ahum inuu u yimid daraaddeed mundirun minhum, rasuul iyaga ka mid ahoo u digaa. Wa qaala alkaafiruun, gaaladu waxay yidhaahdeen: haadaa saaxirun kadaab, kani waa sixirle beenaala ah bay nebiga ku yidhaahdeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyaashii oo dhan ma mid keliyuu ka dhigay bay yidhaahdeen. Inna haada la shay-un cujaab, arrinkaasi waa waxaad loola yaabo. Waindalaqa almala, qoladii quraysheeda madaxda ahaa way iska tegeen oo minhum iyaga ka mid ahaa. Animshuu bay yidhaahdeen, iska socda oo wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyaashiinana xejista ku adkaada. Inna haadaa la shay-un yuraad, arrinkani waa mid la wado oo la doonayo oo kiina lagu riixayo. Maa samicnaa bi haadaa, waxaan Muxamed sheegay kumaanaan maqal, fi lmillati alaakhira, diintii dambe ee nasaarada iyo kiristanka. In haadaa ila ikhtilaaq, kaa uu idiin sheegay muu ahaanin ilaa been abuuradun weey. A unsila calayhi adikru, ma qur'aan baa lagu soo dejiyey, min beyninaa, isagoona dhex jooga? Bal hum, bal ka kaalayo, hum iyagu fii shakin min dikrii, waxyigayga iyo qur-aankayga way ka shakisayn. Bal lamaa yaduuquu cadaab, cadaabkaygii weli bay dhadhamin buu lahay. Am cindahum, agtooda gaalada ma waxa yaalla khasaa'inu raxmati rabbik, Rabbigaa qasnadihiisa naxariistiisu ay ku jirto, ma kuwaasay hayaan? Rabbigii alcasiiz alwahaab ee awoodda badnaa ee isagu wax walba addoommaha siin jiray ee u hibayn jiray. Am lahum, gaalada sidan lihima waxay leeyihiin mulku asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka lahaanshahooda, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa. Falyartaquu, ha fuuleen, fi lasbaab, albaabada samada dee ha ka galeen. Jundun maa hunaalika, col yaroo aada u liito oo halkaa ahaaday oo min alaxsaabi gaashaanbuurta ka midihi, mahzuum, mid la jebin doono wey oo colka gaalada. Suuratu Saad.